الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، بعد. قال رحمه الله تعالى: waxaynu ku joognay halka imaamku raxmatullaahi calayhi uu yidhi: wa fii kulli qaryatin, qaryo kasta, amwaatun baa ku sugan kuwa dhintay oo yahtifuuna ay ku dhawaaqaan bihim iyaga, yacni biasmaa'ihim ay u dhawaaqdaan, wayunaaduunahum ay u dhawaaqdaan, wayarjuunahum ay rajeeyaan, lijalbi alkhayri khayr si ay ugu soo jiidaan, wa dafci durri dhibaatana ay uga celiyaan. Wa haadaa qasdiga noocaasa iyo qaylada noocaasi huwa isagu bicaynihi laf ahaantiisa ficlu lmushrikiina, nimanka mushrikiinta falkii ay samaynayeen weeye, fil asnaami asnaamta ay ku samaynayeen, yacni fii cibaadati alasnaami, kamaa qulnaa sidii aan soo nidhi fi labyaati alnajdiyati, abyaaddii markaas waxaa weeyaan allahu lmustacaan alabyaat alnajdiya. Waxaynu cashirkeedii hore ku soo qaadannay inuu si tafsiilan oo u tilmaamay in ay qolo walba sheekhay u dhawaaqdaan iyo qabri ay u qayshadaan ay samaysteen, ree Ciraaq iyo ree Hindi iyo Soomaalida iyo inay u dhawaaqdaan Cabdulqaadir Aljiilaani, ree Tahaayibna inay waxa weeyaan beled walba cid gooniya inay markaa u dhawaaqdaan oo yaa Zaylaci iyo Yabnalcujayliyo ay ku dhawaaqdaan, ree Maka iyo ree Daa'ifna iyo Bnalcabaasi ay yidhaahaan, ree Misrana yaa Rifaaciyo yaa Badawi iyo ay yidhaahaan, ree markaa qolada Bakriyada ana iyo markaas waxaa weeyaan qolada ahluljibaal la yidhaahana Abaadayrin inay u dhawaaqdaan, ahlu Yamanna Ibnu Culwaan inay u dhawaaqdaan. Tafsiiran maadaama u soo sheegay ayaa jumlatan buu u sheegayaa inay markaas waxaa weeyaan qaryo walba ay leeyihiin sheekhay u dhawaaqdaan markii ay dhibaata ay ku timaado. Abyaadan alabyaat alnajdiya sidaan horey ugu sheegnay, acaaduu biha macnaa suwaacin wa midlihi yaguutha wawaddin laysa dalika min wuddin, waqad hatafuu cinda ashadaa'idi bismiha kamaa yahtifu almudaru bisamadi alfardi, wakam naxaruu fii suuxiha min naxiiratin uhillat ligayri illahi jahlan calaa camdin, wakam daa'ifin xawla alqubuuri muqabila wayastalimu alarkaana minhuna bilaydi. Abyaadan waxaynu horay markaas waxa weeyaan allahu mustacaan ugu soo sheegnay muqadamada. Abyaadaasuu ka bilaabay: salaami calaa najdin waman xalla fii najdin, wain kaana tasliimii cala albucdi laa yujdi. Waxaynu soo tilmaamnay marka abyaadan cadadkeedu 74 bayd inay ahayd. Sidoo kale abyaadan inay diiwaankiisa ay ku sugan tahay waxa weeyaan safxada 167 ama nusakha qaar 166. Sanadda ugu dirayna inay ahayd 1163dii hijrada. Waxau yidhi marka: acaadu way soo celiyeen, bihaa bicibaadati alqubuuri, dadka qubuurta ku jira dhawaaqashaday u dhawaaqanayaan waxay la mid tahay macnaa suwaacin wa midlihi, ilaahay suwaacay samayseen iyo kuwa la midkaa, iyo wa yaquutha iyo wa waddin, laysa daalika min wuddin, kalkacayl maahay.
Yacni waddigan waa magace, sifa hadda maahuu jeedaa oo maxabo looma jeeda eh, waxaa loo jeedaa markaa waa ismi weeye calam ah. Markaa nimankaas Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay wa qaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaquuha wayacuuqa wanasra. Kuwaas waxa weeyaan siday ilaahyo uga dhigteen dadka saalixiinta ayay kuwana ilaahyo uga dhigteen. Acaaduu marka way soo celiyeen bihaa markaa asmaadan ay u dhawaaqanayaan sababteeda macnaa suwaacin wa midlihi, suwaaciyo markaa macnihiisa iyo wixii la mida. Oo macnaha suwaac waa maxay? Ilaah bay ka dhigteen oo wixii Ilaahay loola qastayey ee Ilaahay laga dalbayay bay ka dalbeen. Waa cadfun bilaa caatifina. Wayaquuha iyo yaquuth, wawaddin iyo waddi. Laysa daalika min wuddin, kalkacayl markaas maaha oo wuddi xaggiisa kama ahaanin. Waqad hatafuu, way u dhawaaqdeen ama way ku dhawaaqeenba, cinda shadaa'idi, markii dhibaatooyin ay ku yimaadaan, bismihaa, asmaadeeda, kamaa yahtifu, siduu ugu dhawaaqo, almudaru, ka loo dhibgeliyey, bisamadi alfardi, Allaha samadkaa ee keligiiya, sida loola qasta markaas waxa weeyaan Allahu mustacaan baahida. Assamad waa aladii yuqsadu ilayhi alxawaa'iju kulluhaa, waa Allaha baahi oo dhan loola qasto iyo markaa doonis iyo raqbo oo dhan weeye. Wakam naxaruu, imisay gowraceen, fii suuxihaa, duleedkeeda. Kamtuna hadda waa takfiiriyo weeye. Badanaa inta ay ku gowraceen duleedkeeda waa qubuuraha, min naxiilatin, oo manxuuro la gowracay ah, uhillad, oo loo gowracay, ligayri illaahi, Ilaahay cidan ahayn, jahlan, jahli dartii, calaa camdin, maca camdin, oo way u kaseen. Wa kam daa'ifin, badanaa mid ku soo wareegay, xowla alqubuuri, qubuuraha hayrahooda, muqabilan xaalu yahay qubuurta mid dhunkanaya, wayastalimu alarkaana, cirifyada iyo gaftinnada qabrigana salaamaya, oo minhunna, qubuurtaa ka mida, bil aydii, qacmaha ku salaamaya, oo qabriga markaas waxa weeyaan salaamaya. Waa yahay ood mooddo inuu Kacbadii joogo qofkani sida uu samaynayo. Halkan wayastalimu alarkaana, nusakha qaar waxaa ku sugan wayaltamisu baa ku sugan markaa, wayaltamisu ayaa ku sugan fii bacdi nusakh. Dayib, halkan markaas waxa weeyaan bisamadi alfardi, alfardu ma ismu min asmaa'i illaahi tabaaraka wa tacaala ba? Maya, asmaada Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka mid maaha, laakiin bimacna alaxadi weeye, axadun buu la macno yahay, laakiin asmaada Ilaahay ka mid maaha fardun. Walihaada markaas waxa weeyaan Allahu mustacaan, Alcallaama Bakr bin Cabdillaah Abu Zaydin kitaabkiisa la yidhaha Mucjam Almanaahi Allafdiya, safxada 125, waxa uu yidhaahaa: wa tasmiyatu llahi bilfardi laa asla lahaa. Ilaahay in fardi lagu magacaabo asal mala buu yidhaahaa. Marka Alimaamu Albayhaqi raxmatullaahi calayhi laakiin wuxuu ku sheegay kitaabkiisa Alasmaa wasifaat, wuxuuna ka soo naqliyey alimaam Abu Cabdillaahi Alxuraymi oo aimadii Shaaficiyada ka mida min asxaabi alwujuuh buu ka soo naqliyey markaa inuu ism min asmaa illaahi yahay tabaaraka wa tacaala. Wasawaabu ismu min asmaa illaahi ma aha. Sababtu waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ismiga marka lagu magacaabayo waxaa shardiga laba shardi. Shardiga koowaad an yadulla calaa madxin, waa inuu ammaan ku tusinayo weeye. Hadduuna ammaan ku tusinaynin laguma magacaabi karo. Waathaani an yadulla calaa tasmiyati illahi tabaaraka wa tacaala bihada alismi daliilu min alkitaabi wasunna. Daliil kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga ka mida sala Allahu alay wasalam waa inuu ku tusinayo in Ilaahay tabaaraka wa tacaala lagu magacaabo. Hadda waynu ka haynaa shardiga koowaad oo madxi inuu tusinayaa, laakiin daliil looma hayo magacaas Ilaahay tabaaraka wa tacaala in lagu magacaabo. Laakiin Ilaahay waxaa loogu tilmaamaa baabul ikhbaar markii la joogo, Ilaahay markii laga warramayo waad dhihi kartaa Allah subxaana wa tacaala huwa alfardu samad, waad dhihi kartaa markaad ka warramaysa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Qaacidaduna waxa weeye Baabu likhbaari awsacu min baabi sifaati. Baabka waxa weeye khabarka iyo Ilaahay markii laga warramayo, baabu sifaat way ka ballaaranta, way ka guda ballaarantaha. Tusaale ahaan, sifatan Ilaahay dee markii waa lagu tilmaami karaayo, waa markii laga warramayo baan u jeedaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi markaa: wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Laakiin maakir dee Ilahay laguma magacaabi karo, sifatulmakriga Ilahay la sii maayo subxaanahu wa tacaala. Laakiin markaas waxaa weeya markii la joogo baabul ikhbaar waa lagaga warramayaa. Markaa waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, kitaabka aan sheegayo Mucjamu Manaahi Lafdiya, horta alfardu Ibnulqayimna raxmatullaahi caleyh wuu isticmaalaa, oo isaguna markaas waxa weeyaan Ilahay markuu ka hadlayo alfardu wuu isticmaalaa. Kitaabka Mucjamu Manaahi Allafdiya waa kitaab aad u nafci badan. Waxaa istidaa ku sameeyey oo ka daba tegay Asheikh Sulaymaan Alqurashi. Sulaymaan Alqurashi kitaab buu leeyahay la yidhaaho Almustadrak calaa Mucjam Almanaahi Allafdiya. Almustadrak calaa Mucjami Almanaahi Allafdiya ayaa la yidhaahaa markaas, Allahu lmustacaan. Marka waxa weeyaan, Allahu lmustacaan caleyhi tuqlaan, waxa uu markaas waxa weeyaan sida uu Bakr Abu Zayd uu sheegay ma aha buu yidhaahaa. Markaa istidaagaana wuxuu ku sugayaa kitaabkan hadda sheegay ee Almustadrak calaa Mucjam Almanaahi Allafdiya, safxada 252 ilaa 253. Alcalaama Ibnu Baas baa la weydiiyey raxmatullaahi calayhi magacan alfardi, markaasaa wuxuu yidhi waa bimacna laxadi. Taa macnaheedu waxa weeye axadun bay la mid tahay, laakiin markaas waxa weeyaan, Allahu almustacaan, dee ismi maaha. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah waxa weeyaan, Allahu almustacaan, Ilaahay Alqadiim. Alqadiim asmaada ka mid maaha, 99-ka magaceena u naqaano ka mid maaha, laakiin dee alawalu bay la macno tahay, alawalu ayaa la macno tahay markaa. Walihaada mima intuqida cala Daxaawi waxaa ka mid ah alfaada lagu bushiyey qadiimun bilintihaayin, markuu daxaawiyadiisa ama caqiyadiisa uu yidhi meelaha lagu qabsaday bay ka mid tahay. Markaa Allah subxaana wa tacaala qadiimun asmaa'ihi ka mid maaha, laakiin huwa alawalu, alawal bay la macno tahay. Marka baabulkhabar markii la joogay Ilaahay laga warramayo subxaana wa tacaala ayaa la sheegi markaa. Taas waa mid ah. Waayahay markaas, Allahu almustacaan calayhi tulaan, wuxuu yidhi markaa: fain qaala, hadduu yidhaaha marka, innamaa naxartu, waxaan u gowracay markaa, lilaahi, Ilaahay dartii, wadakartu sma Allaahi calayhi, magaca Ilaahayna waan ku gowracay. Waa shubhada haddaba ay keenaan oo magaca Ilaahay baan ku gowracay, Ilahay qayrkiiseen ugu gowracay buu ku leeyahay. Faqul, waxaad ku tidhaahdaa: waayahay, in kaana annaxru lilaahi, gowracan Ilaahay dartii hadduu kaa ahaa, faliayi shayin qarqabta maa tanxaruhu min baabi mashhadin? Faliayi shayin, shaygeebaa markaa kuu kallifay ama maxaad qarqabta ugu waxaweye dhowaatay, maa tanxaru, waxaad gowracayso, min baabi mashhadi man tufadiluhu, cidda adigu aad fadilayso goobta uu ku aasan yahay. Mashhadku waa makaanu xuduur, waa kaan hore soo sheegnay ee la yskugu imanayo. Wa tactaqidu fiihi, fadligaana aad ka aaminsan tahay, maxaad ula soo doonatay? Hal aradta bidaalika tacdiimahu, ma weynayntiisaad ula jeeday? Markii lagu yidhaha Ilaahay keyrkii baad u gowracday, hadduu yidhaaha may, Ilaahay keyrkaanuma gowracin, Ilaahay keligii subxaanahu wa tacaala ayaan u gowracay, hadduu yidhaaho ismiga Ilaahayna waaban ku gowracay, waxaa lagu odhanayaa: waayahay, qabrigan maxaad kala soo doontay? Adu cidda aad aaminsan tahay inuu fadli badnaa oo weli Ilaahay uu ahaa, maxaad qabrigiisa kala soo doontay baa la weydiinayaa. Markaa ma waxaad ula jeeday inaad weynayso uun? Sidaa markii lagu yidhaaho, in qaala, hadduu yidhaaho nacamhaa, waxaan ula jeeday inaan weyneeyo, faqul, waxaad ku tidhaahdaa lahu isaga: haada annaxru ligayr illaah, Ilaahay kayrkii mar haddaad ku weynaynayso, dee Ilaahay kayrkii baad u gowracday subxaana wa tacaala. Bal ashragta waxa weeyaan maca Allahi tacaala hayrahu, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaad la wadaajisay cid kale. Wain lam turid tacdiimahu, haddaadan weynayntiisa u jeedinna, fahal aradta, ma waxaad doonaysay tawsiiqa baabi lmashhadi, albaabkaa markaas iyo qabriga ah inaad wasakhayso, wa tanjiisa adaakhiliina ilayhi, dadka soo galaya inaad ku nijaasayso? Dee laba mid weeye: inaad weynaynaysay Oo markaas waxa weeyaan isaga aad ku weynaynaysa iyo inaadan ku weynaynayn. Haddii aad isaga ku weynaynaysay markaa, dee waaba markaa shirkigii la sheegayo weeye. Haddaadan isaga ku weynaynaynin, maxaad ula qasaday oo bal faa'iidada ku jirta inaad qabrigan la dul timaaddo gowraca noo sheeg. Ayu faa'iidatin noo sheeg, maxaa ku jira oo faa'iida inaad qabriga la dul timaaddo? Jawaabta isagaa laga rabaa markaa. Waxa weeyaan Allahu mustacaan, welibana waxaa lagu odhan dhiiggan damka masfuuxa dee waa nijaase e, neefka markii la gowracae ma dadka inaad nijaasaysaa doonaysa, ma qabriga inaad nijaasaysaa doonaysa, maxaad uga jeeday? Waaye mana dafiri karo oo dee innagu waxaa loo yaqaanaa qurbaan awliyaad baaba la yidhaahaa, soo maaha? Waa awliyada wixii loogu dhowaanayay weeye. Waaqic waa ka markhaati, waa ka markhaati weeye. Dayib, waxaan baraarujinaynaa halkaa fa in qaala laga bilaabo ilaa laga gaaray in qaala nacam faqul lahu hada annaxru ligayr illaah. Intaasi fii bacdi nusakhi way ka maqan tahay, saaqita min bacdi nusakhi. Fain qaala hadduu yidhaha innamaa naxartu waxaan u gowracay oo keliya uun lilaahi ilaahay keligii tabaaraka wa tacaala, wadakartu isma Allaahi ilaahay magiciisana waan ku xusayoo Allah baan ula jeeday calayhi calaa haada naxri gowracan, faqul waxaad ku tidhaahdaa in kaana annaxru lilaahi, war gowracu hadduu ilaahay dartii kaa yahay subxaanahu wa tacaala, faliayi shayin qarqabta maa tanxaruhu, waxaanaad gowracayso maxaad ugu soo dhowaatay ama aad ugu soo dhowaysay? Min baabi mashhadi man tufadiluhu, cidda adigu aad fadilayso albaabkiisa laysugu yimaado oo watactaqidu fiihi aad fadliga ka aaminsan tahay. Hal aradta ma waxaad ula jeeday bidaalika kaa tacdiimahu inaad weynayso oo keliya miyaad ula jeeday? In qaala hadduu ku yidhaah nacam haa, weynaynu baan ula jeeday, faqul waxaad lahu waxaad ku tidhaahdaa haada naxru gowracani ligayrillaahi buu u sugnaaday, bal iska dhaaf ilaahay inaad u gowracdee, ashragta maca Allaahi tacaala, ilaahay waad la wadaajisay hayrahu cidaan isaga ahayn waa yahay. Wain lam turid tacdiimahu haddaadan doonaynin, fahal aradta ma waxaad u jeeday tawsiiqa baabilmashhadi albaabkaa la isugu imanaya inaad wasakhayso, wa tanjiisa adaakhiliina ilayhi dadka soo galay aad nijaasayso? Anta taclam waxaad ogtahay yaqiinan hubaal ahaan annaka maa aradta daalika aslan inaad ula jeedin marnaba meesha inaad nijaasayso ulamaadan jeedin, inaad wasakhaysana ulamaadan jeedin, walaa aradta ulamaadan jeedin ila alawala ka hore mooyaane oo tacdiimka ah. Walaa kharajta min beytika, waxa weeyaan gurigaagana ugamaadan soo bixin ilaa qasdan ujeedda lahu isagaad u soo qasaday mooyaane. Uma kadalika waxa weeyaan sidaasoo kale un weeye ducaa'uhum baryadooda lahu lilaahi tabaaraka wa tacaala lahu ay caabudayaan markaa qabrigan. Dayib, halkan markaas waxa weeyaan Allahu mustacaan ducadana waxaa lagu odhanayaa waxa weeyaan Allahu mustacaan markaad u dhawaaqday, dhawaaqaad u dhawaaqday shirki weeye baa lagu odhanayaa. Markuu yidhaha mayane anigu ilaahay baan u dhawaaqday iyaga waan u sii marayaa uun, ayaa waxaa lagu odhanayaa waayahay ma waxaad u jeedaa ducadaa ilaahay aan baryaya subxaanahu wa tacaala inaan iyaga u sii maro mooyaane iguma filno, nafciga iyo durrigana nasiib bay ku leeyihiin, miyaad u jeeddaa baa lagu odhanayaa. Mise waxaad u jeeddaa inaad oo iyaga inaad markaa weynaynayso oo keli ah? Labada kii uu yidhaahaaba axlaahumaa murqu wey. Hadduu yidhaah markaan baryada baryayo waxa weeyaan iyaga waxaan magacooda ugu soo daro meesha u keenay waan weynaynayaa, mar hadduu yidhaaho khalaas, markaas waxa weeyaan Allahu mustacaan xaqii ilaahay lahaa buu siiyey. Oo waxa lagu weyneeye dee awliyada ka mid ma aha in loo dhawaaqo baryo oo la baryo ma aha. Hadduu yidhaaha mayana ee markaas waxa weeyaan Allahu mustacaan ilaahay baan dee u sii marayayna waa caynu shirki weeye, lianna man jacala baynahu wa bayna Allahi tabaaraka wa tacaala wasaa'ita faqad ashraka ijmaacan. Waayahay, fahada aladii calayhi haaulaa'i shirkun bilaa qaybin. Fahaadaa kan aladii kaasoo calayhi ay ku sugan yihiin haaulaa'i qolyahaasi shirkun waa la wadaajin ilaahay la wadaajiyeen bilaa qaybin shiki la'aan.
Waayahay, Allahu mustacaan calayhi tulaan. Waxa uu yidhi markaa, bal fiiri, nimankaas waxay ku leeyihiin Ilaahay dartii baanu u gowracnay, laakiin thawaabka ayaanu u hadiyeynaynaa weliga. Shaydaan baa sidaa ku yidhi, waa waxii shaydaan. Waxay ku leeyihiin thawaabkeedaanu weliga u hadiyeynaynaa. Markaa waayo, Allahu mustacaan calayhi tulaan, hadiyaddaasi waa maxaan weydiinaynaa? Bal noo fasir. Annagu hadiyadda aan naqaanay waxa weeye in markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, qofkii aad wax kala guddoontiin oo tahaadu taxaabu, siduu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Bukhaari aadalmufradka uu ku wariyey, dee isku hadiyeeya waa isjeclaanaysiina buu nabigu yidhi, soo maaha? Haddaba waaye taasun baan naqaanee, tan kale maxay ahayd? Hadiyaddan kale eed leedahay weligaa thawaabka loo hadiyeeye waa maxay? Ma waxaad leedahay ajriga laga helaya gowracan ayaa waxa iskale weliga ayaad leedahay? Haddaad sidaa u jeedo, waxa weeyaan, Allahu mustacaan, laba jawaabood bay leedaho. Jawaabu waxa weeye ajriga gowraca haddaad aad u jeedo, weli lama fahmina sadaqo. Sadaqada meesha markaa goonida ku ah qabriga maxay tahay? Marka su-aal baa ka dhalalo, waxa weeye qabriga iyo masaajidka midkee fadli badan? Hadduu yidhaaho qabrigaa ka fadli badan, hadduu yidhaaho masaajidka, idan markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, lafteedaaba shirkiya oo goobtii Ilaahay lagu caabudayey ayaa wuxuu markaas waxa weeyaan mafduulu ka dhigo, waxa uu ka fadilay gooban Ilaahayba lagu caabudinba, ile qabriga Ilaahay laguma caabuday. Arrinta kale ee labaadi waxa weeye, hadduu u jeeda mayana ee thawaabka aan sheegayaa waxa weeye ajriga ayaa uu leeyahay, wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca. Waayahay, Allahu lmustacaan, taasi jawaabteedu noqonaysaa. Hadduu u jeedo markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, gowracan aan gowracay markaa neefka, waxa markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, aan ku weynaynaya dee weligana, dee waa caynu shirki weeye. Marka labada u bannaan waxa weeye inuu iska qartay inuu mushrik yahay iyo inuu Ilaahay u toobad keeno oo dee markaas waxa weeyaan, wallahi waa laba jeeraba waa qirasho weeye, waa ictiraaf. Taasunbaa loo ogolyahay, jawaab kaloo caadi oo u furan ma jirto. Bal warkaasa nimankaa weydiiya xoolaha qubuurta geynayo oo faa'iidada ugu jirta ay ka helayaan. Innagu dee mid aan garanaynaa jirta, waad fahamtay soo maaha? Waa mushrikiin weeye, bismi sadaqa wa bismi alweliyi ku urursanaya xoolaha dadkay ku cunaya oo xaaraan magac fiican u bixiye weeye. Innagu taasaynu garanaynaa, balse iyaga weydiiyo, waxaad tidhaahdeen maxaa faa'iido kugu jirtay qabriga inaad geyso? Ma Ilaahay baan kaa aqbalayn qabriga meelaan hayn kaaga aqbalayn? Ma ducaduna Alla kaa aqbalaynin markaas waxa weeyaan qabriga la'aantii? Ma thawaabka iyo ajriguuna Ilaahay ku siinayn qabriga la'aantii? Maxaad u jeedaayoo qabriga aad kala doontay xoolaha? Bal nimankaasi wakaasi jin ninkii keenaa bixiya, xadhig habeenaadna ninkii xidhay baa fure. Bal nimankaasi waxa weeyaan ha jid bixiyaanoo xoolahan qubuuraha waxa lagala doonaya haynaga dhaadhiciyaan wax macquul ah oo qof waxa weeyaan caqla uu fahmi karo caadi oo dee dad lala hor yimaada hay noo sheegaan wakaas. Waayo meeshay jawaabtoodu waxay noqonaysaa, ma garanaysaa? Waa xaydo weeye. Ma awliyadaa diidantii? Halkaas ka miisaya. War awliyadu may jirtaa iyo ma jirto doodu kama taagnayn. Geel baa saaka kaxaysay oo lamba bixisay, waad fahamtay soo ma? Qabrigii sheekhaba lahaa iyo qudunquulna waad geysay, faa'iidada ku jirta noo sheeg, waa intaa keliya. Waxa aad ula qastaysa adigu iyo ujeeddadaadu bal ay tahay naga dhaadhici oo kula fahmi. Su-aal baan ku weydiinay, waaye bal waan sugaynaa. Waqad yactaqiduuna inay ka aaminaan baa laga yaabaa fii bacdi fasaq, iyaguna jawaabu heli maayaan, aabbayaashood iyo awoyaashoodna jawaab mayna helin. Waqad yactaqiduuna markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, inay ka aaminaan baa laga yaabaa fii bacdi fasaqati alaxyaai, nin saalixoo waxa weeyaa lagu xadgudbaaba ka sheekaynaynay, kuwa fusaqo ahoo nool inay ka aaminaan baa laga yaabaa inuu wax tarayo iyo fadli inuu leeyahay, oo wayunaaduunahu ay uba dhawaaqdaan fi shiddati xilliga adayga iyo warqaqaa'i xilliga barwaaqada labadaba.
Wa huwa kaasina ay u dhawaaqanayaan caakifun wuxuu ku dulnagan yahay cala alqabaa'ixi, foolxumooyin waaweyn, waalfadaa'ixi, iyo fadeexado waaweyn buu dhex fadhiyaa. Bal wax nooga sheeg foolxumooyinkaa. Laa yaxduru, ma soo xaadiro, xaysu meel amara allaahu rabbi uu amray cibaadahu addoommadiisa almu'miniina ee mu'miniinta bilxuduuri inay soo xaadiraan hunaaka halka. Masaajidda dee noogu ima maayo oo lagu kari maayo beytka Ilaahay kaale. Waxaad la yaabtiinna waan sheegi doonaa. Waayo, Allahu lmustacaanu calayhi turlaan. Walaa yaxduru jumcatan, jumco ma soo xaadiro. War ninka aan jumcada tukanaynay aniga waa weli aad iga dhaadhicinaysaa muxuu yahay? Maadan qof islaam ahayn. Bal cilmiga Ilaahay fiiri, qof islaama ayaa wuxuu ku leeyahay nin aan jumcada tukan baa weli Ilaahaya. Nimankaas suufiye waxaan isku diidanahay kow ka tahay. War Ilaahay cidduu weli ka dhigay waa weli dhah. Dad aan weliba Ilaahay uuna awelnimada u qirinba ka daaya, magaca ha siinine. Nin aan tukanin ayaa waa weli lagu odhan, maba tukadaba hadda. Walaa jamaacatan, jamaacana kuma yimaado oo jamiciina lagu kari maayo. Wixii wanaagsanaayoo dhan ma samaynayo, Qur-aan ma akhriso, waad fahamtee soo ma? Cilmi dad u dhigi maayo, isagu dhigan maayo. Alamru bilmacruuf, wanaag inuu dadka amro ma samaynayo. Annahyu can ilmunkari, xumaan inuu dadka reebo ma samaynayo. Waana weli. Walaa yacuudu mariidan, qof xanuunsanayana ma booqo, oo xuquuqda muslimiintu isu leeyihiin isagoo ma taallaba, wuu ka yar weya maadaama carshiga daalacday waaye. Walaa yushayicu janaazatan, janaazana ma sagootiyo oo ma raaco. Walaa yaktasibu xalaalna ma kasbado, oo waxa weeyaan waa kan islaamaha faraqooda furanaya kule cirkaan soo dubin haddaad keeni weydo. Markaas waxaa weeyaan intaa ee dadka dhacaya ama magaca ziyaarada ku qaadanaya wareegaysanaya. Ilaahay waxa uga dhow ninkaa 500% Ilaahay waxa uga dhow maxaa midhaha ka welisan ma dhahayo, lianna ismu tafdiilku laba shay oon asalka shayga isku midka asalka shayga aan wadaagin ma galo, saxiix? Leanna ismu tafdiilku wuxuu tusiyaa almushaaraka maca aziyaada, soo sidaa maaha? Oo ninka Zayd la yidhaha hadduu jaahil yahay, Camrna uu caalim yahay, dee dhihi mayna Camrun aclamu min Zaydin dhihi mayno, saxiix? Marka Camri waxba umaynaan tarina, meel baan kaga dhacnay odhan mayna. Markaa ninkan shanta salaadood tukada ee markaas iskana xamaalanaya, shantii salaadoodna tukada, kaasaa ka welisan saa dhihi mayno, ee kaasaa weliyaan dhahaynaa. Kanay noqotay waa shaydaan, saas weeye. Waaya, walaa yaktasibu xalaalan. Bal haddaan soo qaada hal nin tusaale ahaan, ma maqli jirteen waxa weeyaan Allahu mustacaan markuu ku soo tukaday Maka? Ma maqli jirteen hawsha? Nin a'immadoodii ka mida oo la yidhaaha markaa Adduukhi, imaamuhum Adduukhi, wuxuu leeyahay kitaab la yidhaha Sharxu Ismi Alacdam. Kitaabkiisa Sharxu Ismi Alacdam wuxuu ku yidhi: muriidii tamasak bii wa kun bii waafiqa axmiika fi dunya wa yowma alqiyaama. Wa qaaluu yaa haada tarakta salaataka walam yaclamuu biannii usallii bimakkata. Wuxuu yidhi: muriidii tamasak bii, aniga i qabso. Weliba u dhawaaqayaa: yaa muriidii tamasak bii, aniga horta igu dhig, wa kun bii waafiqan, mid igu kalsoona noqo. Kow, axmiika, waan ku ilaalinayaa. Goormaad ilaalin? Ma adduunka mise aakhiro mise labadaba? Maya, fi dunya wa yowma alqiyaamati, adduunka iyo maalinka qiyaamana ku ilaalinaya, anigaa ku ilaalinaya. Hawsha ayaa iska leh? Ha, Allah baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Ayib, dee waxa weeyaan laba mid baa u furan nimankoo: inayna yidhaahaan dee wuu khaldan yahay, iyo inayna yidhaahaan mayane ma khaldane, wuu saxan yahay. Waa labadaa qodob.
Laakiin waxbaa noo mamalduuqina sidan uu ka waday, annaga sidan aan ka wadayna muna dhihin. Na qabsada buu yidhi oo nagu kalsoonaada oo na dabagalo oo waxa weeya guntiga na qabsada, aakhriya adduunba annaga idin ilaalinayna buu yidhi. Kabacdi wuxuu yidhi, qaaluu waxay yidhaaheen, ayaa haadaa kanow taragta salaataka, salaadaadii baad ka tagtay. Walam yaclamuu, mayna ogaanin, annii usallii bimakkata, Maka inaan ku tukado anugu. Bilaal baa iskaga wareegaysanaysiin, anugu Makaan ku soo tukaday, markaasaa tuka ileediin buu kuleeyahy. Sudaysi baan galabta ku daba tukaday isagu leeyahay buu kuleeyahy. Bilaalna waynu wada joognaa hadduu doono, yani waa tusaale weeye. Waaya, Allahu mustacaan calayhi tula. Marka waa waxaasaa lagu celcelin oo weliba lagu raaxaysan markii la akhrinayo. Muriidii tamasak bi wa kun bi waafiqa axmika fi dunyaa wa yowma alqiyaamati. Waa lagu celcelinayaa, waa lagu raaxaysanayaa, markaasaa la jubboonayaa weliba. Wa qaaluu ayaa haadaa tarakta salaataka walam yaclamuu annii usallii bimakkata baa lagu leeyahy. Waaya, gabadh aad u caqli badnayd ayaa waxa dhacday, nin baa ku yidhi, xabiiba may arkaysaa? Haa, igama warqabtid, Maka hadda ayaan halkaa ka daalacanayaa buu ku yidhi. Gabadh aad u caqli badan baa. Markaas ku tiri, masaas ahaa, gidaarku maxaa ka dambeeya ku tiri. Gidaarkan waxa ka dambeeya ii sheeg bay ku tiri. Dee ma sheegi kara, uu garan waaye. Markaasay ku tiri, waalidaada Makaad nooga sheekaynaysaa, gidaarkana ma ogi waxa ka dambeeya. Marka dabcan daliilu keen haddaad ku tidhaahdo inuu Maka hadda daalacanayo, maad garanaysaa wuxuu ku dhahayaa? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa markaas waxa weeyaan waxay weydiiyeen gaaladii Baytulmaqdis markii Leylatul Israa walmicraaj habeenkii la dheelmiyey ee uu ka sheekeeyey, ayaa waxay ku yidhaaheen, haddaad run sheegayso bal Baytulmaqdis iyo tilmaamaheedii iyo waxaad aragtay nooga sheekee. Deetana Ilaahay baa u furay subxaanahu wa tacaala oo tusa uga sheekeeyey. Waa run, aduma nebi baa tahay? Aan kuu qirnay, dee nebi baan hayna dheh. Waaya, Allahu mustacaan calayhi tulaan. Mise waxaad aaminsan tahay eeg waxa u qadaran awliyadu nebigay la siman yihiin? Waa halkaasu. Qaarna wayba ka sii dareenoo maxay yidhaaheen? Saddex martabo weeye. Martabatu markaas waxa weeyaan risaala, martabatu nubuwa, martabatu wilaaya weeye. Waxay yidhaaheen martabada ugu sarraysa waa martabatu wilaaya, martabada labaad waa martabatu nubuwa, martabada saddexaad ee ugu hoosaysa martabatu risaala ah. Saasay yidhaaheen. Markaasaa waxay yidhaheen, annabiyu fuwayqa alrasuuli wa duuna alwaliy, nebigu wuxuu ka yar sarreeyaa rasuulka, welina ma gaadhin. Waayahay, Allahu mustacaan calayhi tulaan. Nin ka daran baan idiin sheegayaa, nin la yidhaaho Asayid Almuhdili ayaa wuxuu yidhi, idaa qabalta rijlii, lugtayda markaad dhunkato. Hee, talo muxuu soo wadaa? Ma waad barakooy buu soo wadaa? Mee sahlan. Ma wuxuu soo wadaa cilmigaa laguu furi? Sahlan. Muxuu soo wadaa? Dakhalta aljannata bikayri xisaabin buuri, jannada xisaab laan baad u galaysaa. Lugahan la yska dhundhunkanayo iyo odayaashan la ysu masaxayo, wax weyn baa meesha yaalla. Waad fahanteen soo maaha? Carabtu waxay yidhaahaan waraa'a alakamati maa waraa'aha, buurta waxa ka dambeeyaa ka dambeeya. Waad fahanteen? Lafa timir, innaguna waxaan idhahnaa maada timir ba lafaa ku jirta, soo maa? Marka waxaan meesha waxbaa ku jira, waxaa lugaha laysu loo dhunkanayo. Allah inoo caafiya. Sheekh Cabdinaasir baa wuxuu igu yidhi, beri baan xaggaa tagnay galbeedkaasoo kabacdina waxa dhacday buu yidhi, markaas waxaa weeyaan nin xadiidka aad u yaqaano sheekha baa loo tegay buu, anna waan la socdaa. Marka markii sidaa lagu tago sheekhu lugtiisuu soo fidin, waa inaad markuu saa u soo fidiyo soo qabsato, aadna halka lugta calaacasha ka dhunqato. Anigu wuxuu yidhi markaas waxay maanan dhunkane, halkii baan ka gujiyey buu yidhi calaacashay. Waaya, qolyaha la socda u sheegayay wax Iyagu mayna fahmin, iyagu waxbuu u sheegay. Aynu soconno markaas, Allahu lmustacaanu calayhi tuklaan. Wayadumu ilaa dalika, arrintaa markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, waxaa markaa ku biiray. Wayadumu ilaa dalika, arrintaa markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, waxaa ka mid a oo yacni looga geyn oo la socota altawakulu, in la cuskado. Aan ku celiyo: dacwa tawakuli, cuskashadooda iyo tala saarashadooda in la sheego oo la sheegto, wa cilmi alghaybi, iyo qaybka inay og yihiin. Halka waxa weeye kuwaa aan jumcada soo xaadirin, een jamaacaadka soo xaadirin, ee dawarsanaya, ee meelaha wareegaysanaya, qolyaha noocaasi haddana waxay ku leeyihiin naxnu mutawakiluuna cala Allah. Shaqo shaqadan iyo waxaad ka hadlaysaa waa maxay? Looma baahno. Waana meeshay ashaacirada caqiidada khaldan ka soo gashay ee ah tarkul asbaab, oo masaa'ishay ahlu sunnaha ku khilaafsan yihiin baa waxaa ka mid ah al asbaab laa bihaa, ee alasbaab cindaha laa bihaa. Asbaabta ma ogola ashaaciradu, waa meelahay ku lumeen bay ka mid tahay iyo kasbul cabdi. Waxaan u jeedaa markaas waxa weeyaan asbaabtii intay ka tageen bay tawakul bixiyeen. Idan hunaaka farqun bayna altawakuli waaltawakul. Altawakul waxa weeyaan alictimaadu cala Allahi tabaaraka wa tacaala walityaanu bilasbaabi wa tarku natiijati lilahi tabaaraka wa tacaala. In Ilaahay la cuskado, asbaabta la yimaado, natiijadana Ilaahay loo daayo. Waayahay, tawaakulku waxa weeye waa inaad isyeelyeesho oo waxaan tawakulba ahaynba tawakul aad ula baxda markaa adoo xaaraan cunaya. Waxa uu yidhi markaa wayajlibu ilayhi ibliisu, ibliisna wuxuu soo jiidi jamaacati, koox oo weli ka aamini dee kaa kooxdoo qad cashasha oo cuf iyo buul uu ka samaystay fii quluubihim, quluubtooda. Cashasha yacni buul buu ka samaystay fii quluubihim. Shimbirtu marka ugu horraysa cuf bay samaysataa, soo maaha? Cufkiibuu markaa ka dhex samaystay. Wa baada fiihaa, wuu ku ukumeeyey, haddana wuu ku dhaldhalay. Wa farrakha, ugaxdiina halkaasuu ku barqajiyey. Yusadiquuna buhtaanahu, marka waxay u rumaynayaan been abuuradkiisa. Wa yucadimuuna sha'nahu, umuurihiisana way weynaynayaanba, haa, umuurihiisana way weynaynayaan. Allahu lmustacaanu calayhi tulaan. Wayajcaluuna haadaa, kanna waxay ka yeelayaan niddan, mid ay garab dhigayaan lirabbi alcaalamiina, Allaha rabbulcaalamiinka ayay mid uga dhigayaan, wa mithlan, iyo mid markaa la mid ah, ama waa la mid iyagu ha yidhaahaan ama yayna odhan, laakiin ficilkoodaa ku tusinaya. Waxa uu yidhi markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaanu calayhi tuklaan, fayaa lalcuquuli, cuquushiye, ayna dahabad, xaggay tagtay cuquushii? Nusakha qaarna waxaa ku sugan ayna dahabta, xaggee tagtay? Fayaa lalcuquuli ayna dahabta, cuquulay xaggeed u kacday, maadan shaqaynayin? Ama ayna dahabad, cuquushu xaggee bay tagtay? Wayaa lasharaa'ici kayfa juhilad, markaas waxa weeyaan sharaa'icdii sidee looga jaahil noqday? Ama kayfa juhilta, sidee lagaaga jaahil noqday? Ina aladiina kuwa tadcuuna aad baryaysiin cibaad min duuni illahi, ilaahay sokodiisa, cibaadun addoommo weeye, amhaalukum, idinkoo kalaa. Aladiina ism mawsuul mayna ahayn? Soo ism mawsuul maaha? Muxuu faa'iideynayaa? Waa cumuum weyn. Alladiina waxaa soo gudagelaya inaad nebi u yeerato, rasuul inaad u yeerato, malag inaad u yeerato, weli inaad u yeerato, shaydaan inaad u yeerato, dhagax inaad u yeerato, wax alla waxaad u yeeranayso dhan alladiina wey. Maxaan sidaa u leeyahay? Waxaa laga yahay inaad tidhaahdo oo alladiina ism mawsuul oo yacqil ah ayuu markaas waxa weeyaa gooni ku ahaa luuqa ahaana waa sidee? Waxa weeye, Allahu mustacaan, waa saxe, laakiin maqaamka markii la eego wixii Ilaahay ka soo haray noocuu doori ha noqdee waa cabdun lilaahi tabaaraka wa tacaala. Wixii Ilaahay ka soo haray noocuu dooni ha noqdee waa cabdun lilaah, maadaamuu makhluuq yahay alcubuudiya. Sidaa darteed jamaadaadkaasi waa cibaadullah, maadaama Ilaahay caabudayaan. Marka cibaadun amhaalukumta dambe ayaan eegaynaa.
Haddaanase sidaaba ku dayno oo sideedii asalka ahaydba, dee sheekhan markaas waxa aad baryaysaa alladiina buu soo gudagalayaa. Intaasaan ujeeda. Waayo, wuxuu idhi: fain qulta, haddaadi tidhaahda, afa yasiiru haaulaa'i, kuwaasi miyay ahaanayaan, alladiina kuwaasoo yactaqiduuna ay markaas waxa weeyaan allahu mustacaan aaminsan yihiin filqubuuri, qubuurta dhexdeeda, waalawliyaa'i iyo awliyada, waalfasaqati iyo fasaqada, waalkhulacaa'i iyo kuwa liita, mushrikiina miyay noqonayaan kaladiina sidii kuwii oo kale yactaqiduuna fi lasnaami, asnaamta aaminsanaa, ay asnaamta ka aaminsanaa dhibka iyo dheefta? Qultu, waxaan ku odhanayaa: nacamha, qad xasala minhum, waxaa ka dhacay kuwan, maa xasala, wixii ka dhacay, min ulaa'ika, kuwaa hore. Wa saawawhum fii dalika, arrintaana way kula simaadeen, bal zaaduu calayhim, wayba kala siyaadeenba, fi lictiqaadi, xagga aaminaadda, walinqiyaadi iyo hoggaansanka, walisticbaadi, addoonsiga. Falaa farqa baynahum, farquma dhexeeyo. Wuxuu leeyahay, haddaad tidhaahdo war nimanka dadka qubuurta ku jira wax ka aaminsan dhibka iyo dheefta, awliyada ka aaminsan dhibka iyo dheefta, fii bacdi alfusaqati ka aaminsan dhibka iyo dheefta, kuwa liita ee khulacada ah, khulacada waa sheegi doonaaye, ka aaminsan dhibka iyo dheefta, ma mushrikiin bay sidaa ku noqonayaa sidii Abujahal iyo markaas waxaa weeye Abulahab iyo asnaamta ay ka aaminsanaayeen mushrikiin ay ugu noqdeen? Jawaabtu waxa weeyaan haa. Oo maxaad mushrikiin uga dhigtay? Wixii kuwaasi ay samaynayeen bay kuwana sameeyeen. Waxaa kaloo ii dheer, waxbayba la dheer yihiinba. Oo maxay sameeyeen? Fi shiddati waalrakhaa'i way u dhawaaqanayaan, baynamaa kuwaa hore fii xaali rakhaa'i ay u dhawaaqanayeen. Saas weeye. Alkhulacaa waa jamcu ljamci. Aslan khulacaa wuxuu jamac u yahay khaliicuuna oo jamcu dakaru saalima. Marka waxa weeyaan allahu mustacaan, waayna jamcu khaliicin, mu'anafkiisuna mufradaan waa khaliicatun, jamcuna waa khaliicaat. Waxa weeyaan khulacaa marka waa markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan kuwa maxishoodayaasha ah. Marka waa alladii ya'tii biacmaalin gayri khaliiqatin lahu almufsida lilakhlaaq, waa qof la imanaya acmaal iyo shaqooyin iyo idadarrooyin aan u cunamin oo akhlaaqdiina fasaadinaya. Marka khaliic waxa weeye waa qofka aan nidhaahno maqajiraha weeye, saas weeye. Waaye wuxuu yidhi markaa: fain qulta, haddaad tidhaahdaa, fayasiiru, miyay noqonayaan haaulaa'i kuwaas, aladiina kuwaasoo yactaqiduuna ay ka aaminsan yihiin fi lqubuuri waalawliyaa'i waalfasaqati waalkhulacaa'i, mushrikiina miyay noqonayaan kaladiina sidii kuwii oo kale yactaqiduuna ay aaminsanaayeen, yactaqiduuna mee ka aaminsanaa dhibka iyo dheefta fil asnaami, asnaamta? Qultu, waxaan odhanayaa: nacam, haa. Waayo qad xasala, waxaa ka dhacay, minhum iyaga, maa xasala, kuwa hore wixii ka dhacay, maa xasala min ulaa'ika, kuwa hore wixii ka dhacay. Wasaawowhum fii dalika, way kula sinaadeen, bal zaaduu calayhim, wayba kala siyaadeenba, filictiqaadi, xagga aaminaadda, walinqiyaadi iyo xagga hoggaansanka, iyo walisticbaadi, addoonsiga, siday markaa iskugu dhiibeen. Falaa farqa baynahum. Fain qulta, haddaad igu tidhaahda, haaulaa'i alqubuuriyuuna, kuwan qabriga uun wax ka dayaya, yaquuluuna, waxay odhanayaan, naxnu annagu laa nushriku billaahi shay-a, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba lamawanaa wadaajin, laa nushriku billahi tacaala walaa najcal lahu niddan, ilaahayna waxmaanaan garab dhigin. Waaliltijaa'u, in la magan galo, ila alawliyaa'i, awliyada, laysa shirkan maaha. Waan arrin adeegu celiyaan, awliyada in la magan gala shirkiba maahay qaarkood yidhaaheen. Waayo allahu mustacaan. Qultu, waxaan ku odhan markaa: nacam, sidaa ay yidhaaheen, nacam haaye, yaquuluuna, waxay leeyihiin, biafwaahihim maa laysa fii quluubihim, afkooda waxay kaga hadleen waxaan quluubtooda markaas waxa weeyaan allahu mustacaan aan ku jirin bay ku dhawaaqeen nimankaasi. Haadaa laakin haadaa jahlu, arrinkaasi waa jahli weeye oo min miyaa ka ahaaday bimacna shirki, shirkiga macnihiisana ay jahli ay kaga sugan yihiin. Shirkiga Macnihiisii ayay jahli kaga sugan yihiin. Waaya, fa ina tacdiimahum, weynayntooda, alawliyaa ay weynaynayaan, wa naxrahum, iyo gowracooda, annaxaa'ira, gowracyada ay u gowracayaan, lahum lilawliyaa'i, awliyada ay u gowracayaan, shirku weeye. Gowraca awliyada ay u gowracayaan ayaa shirki ah. Waayahay, waxa uu yidhi markaas Allahu mustacaan. Wallahu tacaala rabbi yaquulu, waxau leeyahay: fasalli lirabbika wanxar, Rabbigaa u tuko una gowrac. Waaya, laa ligayrihi ilaah, ay laa ligayrihi, Ilaahay keyrkii waxba ha u gowricin, kamaa yufiiduhu, sida uu faa'iidaynayo, taqdiimu darfi, darafka soo horeysiintiisu. Meesha daraf kuma jiro, laakiin markaas waxa weeyaan tawasucan fii bacdi alaxyaan jaariya majruurka daraf la yskaga magacaaba tawasucan, laakiin daraf meesha kuma jira hadda. Ee waxa weeye Allahu mustacaanu calayhi tulaan, jaariya majruur baa ku jira. Haddaba markaas waxa weeyaan Allahu mustacaan, fasalli lirabbika waxaa la yidhaahaa jaariya majruurka mutacallaqa uu ku tacalluqo haddii uu markaas waxa weeyaan Allahu mustacaan horeeyo oo isagu soo hor, maxaan dhaha, waxaan u jeedaa jaariya majruurka hadday soo horeeyaan, mutacallaqiina uu ka dambeeyo, xasri buu faa'iideynayaa. Waayo, Allahu mustacaan calayhi tulaan oo maalan fasalli lirabbika, hadda markaas waxa weeyaan wanxarka dambe ayuu u socdaaye, lirabbika waa jaariya majruur, sallida hore ayuuna ku tacalluqaa. Wanxar tacalluqiisu waxa uu noqonayaa lahu, lilaahi tabaaraka wa tacaala, oo markaa wanxar, ficilka wanxar lahu oo jaariya majruura ka dambeeya. Waayo, Allahu mustacaan calayhi tulaan, taasi waxay faa'iidaynaysaa Ilaahay keligii uu u gowrac, cid kale ha u gowricin. Wa ilaa rabbika farqab bay la mid tahay. Wa cala Allaahi fatawakkaluu, jaariya majruurkii baa soo horeeya, ilaa rabbika farqab, farqabta dambe ayuu ku tacalluqaa. Wa cala Allaahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin, tawakaluuda dambe ayuu ku tacalluqaa cala Allaahi. Tanna markaas waxaa weeye Allahu mustacaanu calayhi tulaan, wanxar lahu, u gowrac weeye, lilaahi, Ilaahay keligii tabaaraka wa tacaala. Waxa uu yidhi sheekhu raxmatullaahi calayh, weli wuxuu ku guda jiraa jawaabahoodii iyo waxay noqon doonaan. Bal mas'ala waxoogaa yar ballaarna way jirtaayoo dib aynuu yar dhigan doonna haddii Ilaahaydaa ka hadalkeeda insha Allahu tabaaraka wa tacaala, ama laba masalo baan ka dhigay. Ee waxa weye naadimku raxmatullaahi calayh: fa in qulta, haddaadi tidhaahdo, alistigaasatu, in la gargaarsado makhluuqa, maya si guudba istigaasadu qad sabatad, waxay ku sugnaatay, fil axaadiisi, axaadiis ayay ku sugnaatay. Fa innahu qad saxa, waxaa ansaxay, ana alcibaada, addoommadu, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, yastakiisuuna, inay gargaar ay ka dalbayaan, biAadama abilbashar inay gargaarsanayaan, uma biIbraahiima inay gargaarsanayaan, uma biMuusa inay gargaarsanayaan, uma biciisa inay gargaar ka dalbayaan, wayantahuuna, ay ku dhammaanayaan, ilaa Muxamedin, Nabi Muxamed sala Allahu calayh wasalam. Waxma ka tagnay ya waxa uu yidhi markaas waxa weeyaan Allahu almustacaanu calayhi tulaan. Maxaa idinku xiga? Haye, kabacdina wayaquulu tacaala, rabbi waxa uu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa ana almasaajida, masaajidu, lilaahi, Ilaahay keligii oo sugnaadeen, ee falaa tadcuu, ha baryina oo ha caabudina, maca Allahi, Ilaahay maciisa, axadan, qofna. Daba waxa cajaba.
Ilaahay wuxuu halkan ku sheegay masaajidii in Ilaahay loo sugo subxaana wa tacaala, keligiina cibaadadii loo sugo. Waa cajiib weeye. Taa macnaheedu waxa weeye, qubuur masaajiddu goormay noqon karaa meel Ilaahay keligii lagu caabudo? Waa cindamaa khalad can alqubuur, qubuur markay ka marnaato weeye. Inta qubadaha iyo qubuuraha lala dul taagan yahay, markaas waxa weeyaan goob Ilaahay subxaana wa tacaala uu gooniyo lagu caabudo ma noqonayso. Waayo, markaa qubadaha iyo markaas waxa weeyaan qubuuraha masaajidda laga dul dhisayna, sharcigu wuxuu amrayaa oo waajib ah qabriga meesha in laga saaro oo qubuuraha islaamka lagu daro. Taas baa waajiba. Aslanna waxa weeyaan, Allahu mustacaan, sheekha in meel cidlaha lagu aaso sharafoo maaha, qubuuraha islaamka ha lagu daro. Waad fahamtay soo maa? Qubuuraha islaamka ha lagu daro. Mas'alada markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, inaan qabriga wax laga duldhisi karin oo isaga laftiisa qubad iyo guri iyo aan laga duldhisi karinna waa ijmaacu markaa a'immati almadaahib, dhammaanba way isku waafaqeen. Berri baanan soo naqlin doonaa haddii Ilaahay yidhaah, laga soo bilaabo Xanafiyo, Maalikiyo, Shaaficiyo iyo Xanaabilo. Waad fahanteen soo maa? Oo masaladoodii ka taagan tahay maaha. Shirkiguna halkaasu inaga bilaabmay. Waqad carafta, waxaad garatay, bimaa qadamnaa, waxaan soo hormarnay, qariiban meel dhow, biannahu sala Allahu alay wasalam sama riyaa istusnimada shirkiguna ku magacaabay. Fa kayfa bima dakarnaahu? Bal markaas waxa weeyaan, Allahu almustacaanu calayhi tulaan, waxaan soo sheegnay oo in wax looba gowraco awliyo oo markaas waxa weeyaan qubuurtooda wax laga dayo, iyada maxaad u maray? Fahada aladii ka yafcaluuna ay u samaynayaan liawliyaa'ihim huwa caynu maa facalahu lmushrikuuna, mushrikiintu waa wixii ay sameeyeen oo wasaaruu bihi mushrikiina, mushrikiinna ay ku noqdeen, wasaaruu ay ku ahaadeen bihi bisababi mushrikiin. Walaa yanfacuhum qowluhum, hadalkoodu wuxuuma taraya, naxnu laa nushriku billahi shayan, ilahi waxba lamaanaa wadaajin, lianna ficlahum, ficilkooda ayaa akdaba, wuxuu beeniyey, qowlahum, qowlkooda, ficilkoodaa beeniyey qowlkooda. Waxaad moodaa markaa markay yidhaahaan Ilaahay waxba lamaanaa wadaajin, ficilkoodii intuu soo istaagay oo hadda inuu ku yidhi beelaalayaal soo idinkii hadda qabriga dul fadhiya. Middan kale, arrinta kale waxa weeyaan nafyu shirki can anfusihim. Aabbayaashood baa markaas sidaa sameeyey. Waa niman aabbayaashood ku dayanaya. Markaa Qur-aanka soo kumaydaan arrinayna wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin inay sidaa yidhaaheen, waa tii uun dee. Waayo, Allahu mustacaan calayhi tulaan. Markaa ficilkoodii ayaa beeninaya arrintaa. Waxaan nahay markaa Ilaahay baanu caabudnaa, Ilaahay keligii baanu caabudnaa, Ilaah kale ma aaminsanin. Waxaan oo dhan ay akrinayaan ficilkoodaa beeniyey. Su-aal baan idi weydiinayaa. Nin baa markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, zino u bareeray. Zinadii hadduu ka soo kacay, indhahaan ku haynaaba, zaani ma ihi u soo istaagay. Oo waxaana samaynaysa waa maxay? Zina ma ahayn, maxay ahayd? Taataabasho. Ma laga yeeli? Magacaad u bixisaad u samay, ma la yeelaya? Deetana waa sidaas oo kale. Horay waxaan u soo marnay qaaciyada alasmaa laa tugayir min alxaqaa'iqi shaya, soo maaha? Magaca dandaada u bixi. Cajiib weeye. Wuxuu yidhi markaa, fa in qulta, haddaaba tidhaahdo, hum iyagu jaahiluuna, waxay jaahiliin ka ahaayeen, biannahum annahum iyagu mushrikuuna bimaa yafcaluunahu, inay mushrikiin ku noqonayaan waxa ay samaynayaan. Qultu, waxaan ku odhanayaa, qad kharraja alfuqahaa'u, fuqahadu way soo saareen, fii kutubi alfiqhi, kutubta fiqiga, fii baabi riddati, baabka baabu ridda, waxay ku sheegeen anna man takallama, qofka ku hadla, bikelimati alkufri, kelmad gaalnimo ah, yakfuru, inuu gaaloobayo, wain lam yaqsid, yuuna u qasin, macnaha, macnaheeda. Wahada kaasi daalun, wuxuu ku tusinayaa, calaa annahum laa yacrifuuna xaqiiqata alislaami, Inayna garanayn islaamka xaqiiqadiisa, walaa maahiyata tawxiidi, tawxiidka xaqiiqadiisa. Maahiyadu waa xaqiiqada shayga. Fasaaruu xiinaidin kufaaran, markaa gaalo ayay noqonayaan, kufran asliyan, kufri asli ah. Faallahu tacaala farada calaa cibaadihi, wuxuu ku gooni yeelay ifraadahu, inay u gooni yeelaan bilcibaadati, anlaa tacbuduu, inaydan caabudin ila Allah, ilahay keligii mooyaane, wa ikhlaas ay loo badhaxtiro. Wamaa umiruu, lama amrin, ila liyacbudu allaha, ilahay inay caabudaan mooyaane. Cibaado keliya maaha, mukhlisiina xaalayin kuwa badhaxtiraya lahu lilaahi addiina, diinta. Alaayata akmal aayata, aayadda dhamaysa. Waayahay, sheekhu masaladan wuxuu yidhi haddii aad tiraahdo jaahiliin bay ka yihiin waxa ay samaynayaan inuu markaas waxa weeyaan allahu mustacaan shirkiba yahay oo ay ku gaaloobayaan, waxaan ku odhanayaa buu yidhi kutubta fuqahadu waxay soo saareen fii baabi riddati, qofka ku hadla bikalimati alkufri wuu gaaloobayaa, macnaheeda yuuna uba qasdin bih. Hadalkaa sheekhu laysa calaa itlaaqihi, hadal calaa itlaaqihi ama waa midda koowaade. Waxa weeye allahu mustacaan, kuwa shirkiga samaynaya minhum jaahiluuna, kuwa jaahiliina way jiraan bixaqiiqati shay oo weligoodba shirki iyo tawxiidba aan kala baran way jiraan. Wa minhum man yafcalu dalika cinaadan bacda an calimahu, qayb u samaynaya cinaad iyo madaxdaygna way jiraan iyagoo ogba. Idan markaas waxa weeyaan man qaamat calayhi alxujatu wacalima xaqiiqata altawxiidi wacalima ana dalika shirkun uma facala dalika cinaadan yakfur, wuu gaaloobayaa. Markaa hadduu ogaado waxaan inuu shirki yahay, inuu markaas waxa weeyaan allahu mustacaan waxaan xaqiiqadii tawxiidka isagoo og ifraad ullahi tabaaraka wa tacala bilcibaada, kabacdina cinaadan u sameeyey, qiyaamu lxujatina ay dhacday oo xujadiina lagu oogay, qofka noocaasi markaas waxa weeyaan uu gaaloobayaa. Hadduu jaahil uu yahay, xujana aan lagu oogin, waxana isaga lagu yidhi keliya Ilaahay lama keligii baa la caabudaa, sheekha un baan weynaynaynaa, weynaynta sheekha iyo Sheekh hebel jacaylkiisa iyo waxa weeyaan xurqadda un ay qaaday, iska jaahila, lahu cudruhu isaga. Masalada uu sheekhu yidhi markaas waxa weeyaan tafsiilkaasna isaga waa laga maarmaan markaa. Walihaada markaas waxa weeyaan saxaabadu markay yidhahaan xadiidka Abiwaaqidin Leyfi cinda Tirmidi wagayrihi, ijcal lanaa daata anwaadin kamaa lahum daata anwaadin. Qolyahan waxay soo mareen qolyo geed ku xidhanaya markaa maryo oo barakaysanaya, markaa annagana geedan oo kale noo samee se iyaguba u samaysteen buu nabigu ku yidhahdeen calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu ku yidhi waladii nafsii biyadii qultum kamaa qaalat banu israa'iila limuusa ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, lakina annabiya sala allahu calayhi wasalama lam yukafirhu, muna gaalaysiinin. Marka waxa weeyaan allahu mustacaan taa tafsiil baa ku jira, waayo xukunka mucayanka waxaa loo shardiyaa intifaau almawaanic wa tawafuru shuruud, wa min ashuruudi waxaa ka mida alcilmu bishayi baa ka mida markaa. Walihaada saaxib almaraaqi wuxuu yidhi alifadiisa waalcilmu waalwuscu cala almacruufi shartun yacumu kulla dii takliifi. Inuu shaygan qofku og yahay iyo inuu daaqadiisa iyo awooddiisa leeyahay waa shardi camimaya qof kasta oo mukallafa. Marka taa waxa weeye sharcu laa yalzamu qabla alcilmi daliilu ficlu musii'i fafhami. Taa markaas waxa weeyaan allahu mustacaan waa mid ah. Arrinta uu yidhi sheekhu kutubta fuqahadaa sidaa sheegay, fuqahadu haddayga sheegeen ka soo qaad. Qaacidadu waxa weeye aqwaal alculamaa'i yustadallu laha walaa yustadallu biha. Aqwaasha culimada iyada daliil lagama dhigtay, iyadaa daliil loo raadiyaa. Marka sheekhada baa sheegayna xujo maaha. Waayahay allahu lmustacaan waa istinaasun. Waayahay allahu lmustacaan. Marka taa tafsiilkaa ayaa ku jira markaas allahu lmustacaan caleyh tumaan laabudda tafsiilka, waayo baabu takfiir markii la joogana laba siyaabood weeye. Mar waa takfiir caama, man facala kada faqad ashraka, waman facala kada fahuwa kaafirun, man facala kada fahuwa kaafirun, cala sabiili alcumuum waa mid bannaan weeye taasi. Amaa cinda tacyiin, markii hebel loo yimaado, waxay u baahan tahay intifaau almawaanici wa tawafuru shuruudi ayay markaas waxa weeyaan allahu mustacaan masaladaasi ay markaa u baahnaanaysaa markaas allahu mustacaan calayhi tugnaa. Marka taasina waa midaas weeye allahu mustacaan calayhi tugnaa. Hal masale baa halkaa jirta oo masalada alcudur biljahliya, alcudur biljahli Iyo ka hadalkeeda waa masaladan leh waa yar culus tahay oo dib baan u dhigan doonaa insha Allahu tacala haddii Ilahay yidhaha. Casharka beri wax ka mid a haddii Ilahay yidhaah ayaanu qaadanaynaa, wixii aan ka gaadhno waan raacin doonaa haddii Ilahay yidhaha. Alcudru biljahli waayo waa masaladee markaas waxa weeyaan u baahan in markaa adiladeedii iyo aqwaashii culimada iyo maraajicdeedii wax laga tilmaamo, maadaama waqaa'icda hadda taagan ay ka mid tahay oo markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, alcudru biljahli markaas waxa weeyaan dee bacdu naas kulliyan ay u dafireenba oo markaa cudriga inuun ahayn ay istaageen, iyada markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, la dul istaago waa laga maarmaan masalada noocaasa. Waaya dib baan u yar dhigan doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Masalada markaas waxa weeyaan walam yaqsid macnaaha, hadduu qofku muta'awil yahay isaguna alcudru bita'wiili waa caadi, sida xadiidkan Abuwaaqidi aan soo sheegaya. Markaa waxaa ka mid ah xadiidka Ibn Maajah, sujuudii Mucaad nabiga u sujuuday calayhi salaatu wasalaam, walxadiidu xasan ligayrihi kama huwa sawaab. وهذا دال على أنهم لا يعرفون حقيقة الإسلام ولا ماهية التوحيد، فصاروا حينئذ كفارا كفرا أصليا صح ما ومرتدين وي كفر أصلي ما ee kufaarta asligee la xukun noqonayaa weeye qadiyadda. Faallahu tacaala oo kufaartii hore asliga ahayd ee mushrikiintii hore lamid noqonayaan buu ka wadaa, ee iyagoo hadda kufaar asliga waa murtadiintee. Faallahu tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala, farada calaa cibaadihi ifraadahu bicibaadati an laa tacbuduu ila Allaha. Arrintaa waxaa yar baraarujin oo kale, shayga ka warran qofka hadduuna u qastin oo khataan uga dhaco, ma ku gaaloobayaa? Maya. Khatu sidiisaba waa cudrun fi laxkaam. Hal su-aal baan hadda idin weydiinayaa. Salaad baan galay, waxaan dha isiri uun markaas waxa weeyaan aamiino ma dha isiri, cay un baan iska ihi, yacna sabqu lisaan iyo khata ahaan bay u dhacday. Hal tabtulu salaatu? Ma burayso. Waayo, Allahu mustacaanu calayhi tulaan. Waayahay, aan soo qaadna nas Qur-aanka waxaa ku sugan: walaysa calaykum junaaxun fiima akhta'tum bihi walaakin maa tacamada quluubukum. Soo maaha? Wixii aad u kasteen baa la idiin qabani, laakiin waxaydan u kasin la idiin qaban maayo. Idan waa nas weeye. Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiinaa aw akhta'naa. Soo maaha? Ilaahayow ha noo qabanin haddaanu shayga halmaanno ama aanaan u kasin. Fii Saxiixi Muslim waxaa ku sugan min xadiidi Abi Hurayra, xadiidu qudsiga, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: qad facaltu, waan idin yeelay oo wixii aad ku gaftiin aydaan u kasin ama ay markaas waxa weeyaan ilowdi waan idiin dhaafay. Xadiidka Ibnu Cabbaas cinda Ibn Maaja wagayrihi waxaa ku sugan nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: in Allaha tajaawaza can ummati alkhata'a waalnisyaana wama studuu calayh. Allah inuu dhaafay baa ku sugan subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale xadiidkii Saxiixa Muslim, nin buu nabigu sheegay hashiisii ka luntay, markuu helay aad intuu ugu farxay yidhi: allaahuma anta cabdii wa ana rabbuka. Ilaahay ow adigu addoonkaygii baa tahay, annan rabbigaa baan ahay. Muxuu jeeday ninkaas? Inuu maxay yidhaaho? Inuu yidhaaho marka allaahuma anta rabbii wa ana cabduka. Intaas doonaya soo maaha? Nabigaa sheegay oo akhta'a min shiddati alfarax. Marka hadduu gafo qofkii, waxa weeyaan Allahu mustacaan, waxaan loogu kasin waa looma qabanayo. Eega haddaan u qasta ka waran oo u kasta inaan sidaa idhaahdo, soo kufri maaha? Ninkan muxuu gaaloobi waayey marka? Wuxuu gaaloobi waayey khata'a loogu cudurdaaray. Waalmawaanicu fi sharci waa afartan ama shantan: aljahlu, alta'wiilu, alikraahu, alkhata'u, annisyaanu. Shantaa weeye. Shantaa ta'wiilku iyo khata'u labadaasi jahligay hoos tagaan, labadaasi asalkooda, laakiin mawaanicu lxukmi waa shantan aslan. Aynu soconna, intaasna waa hadalkaa sheekha ayaynu yar tilmaamaynay. Waman naada Allaha, qofka Ilaahay u dhawaaqa subxaanahu wa tacaala, leylan habeen iyo wa nahaaran maalinba, wa sirqan si hoos iyo markaas waxa weye jihaaran si cadba, wa khawfan cabsi iyo wa damacan rajayn, uma naadaa macahu hayrahu, Ilaahay keyrka haddana u dhawaaqa, faqad ashraka fi lcibaadati, Ilaahay wuxuu la wadaajiyey cibaadadii. Faina adducaaa min alcibaadati, dee ducada cibaadaday ka mid tahay. Waqad samaaha Allahu tacala cibaadatan buu Rabbi ku magacaabay fii qowlihi tacaala: ina aladiina kuwa yastakbiruuna iska weynaysiiya can cibaadatii sayadkhuluuna way galayaan jahannama, jahannama, daakhiriina xaaliya kuwa dulaysan. Bacda qowli Ilaahay hadalkiisa dabadii: udcuunii ibarya astajib lakum, aan ajiibiye.
Fain qulta, haddaad tidhaahdo, faidaa kaanuu mushrikiina, mar hadday yihiin mushrikiin, wajaba waxa waajibi jihaaduhum in lala jihaado, wasuluuku in la qaado fiihim dhexdooda maa salaka rasuululahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu qaaday fi mushrikiina gaaladii, mushrikiintii siduu rasuulku u galay waa in loo galo. Qultu, waxaan odhanayaa, ilaa hada dahaba daa'ifatu min a'immati alcilmi, daa'ifo ahlucilmiga kamid ahba sidaa ku tagtay in lala jihaado. Sheekhu daa'ifo buu yidhi, culimada dhan baa ku tegaya, daa'ifo keliya maaha. Markii lagu yeedho tawxiidkii la yidhaaho Ilaahay ka cabsada oo shirkigan daaya, hadday dayn waayaan in lala dagaalamo waxa weeyaan Allahu mustacaan, waa masala sharciya weeye. Faqaaluu waxay yidhi yajibu waxa waajibaya awalan, marka ugu horraysa, ducaahum ila tawxiid in lagu yeero, wa ibaanatu in loo caddeeyo ana maa yactaqiduuna waxay aaminsan yihiin yanfacu inuu wax anfacayo, wayaduru dhibaya ay aaminsan yihiin, laa yugnii canhu inuuna waxba u taraynin. Waxa loo caddaynaya waa maxay? Waa laa yugnii canhu taa miyallah Ilahay xaggiisa in nooga qabanaya shaya waxba, oo wa annahum iyagu amhaaluhum iyaguna ay la mid yihiin, wa anna hada alictiqaada aaminaadan oo minhum iyaga ka ahaatay fiihim awliyadan ay ka aaminsan yihiin shirku inuu yahay laa yatimu aliimaanu, iimaan ma dhammaystirmayo, bimaa shay la rumeeyo jaa'at bihi rusulu, rususha ay la timid, ilaa bitarki in laga taga mooyaane, waaltawbati minhu, iyo markaas waxa weeyaan Allahu almustacaan in laga waxa weeye laga toobad keeno, wa ifraadi tawxiidi, tawxiidka in Ilaahay loo gooni yeelo, ictiqaadan aaminaad ahaan, wa camalan iyo camal ahaan, lilaahi Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay waxa weeyaan la aamino oo Ilaahay subxaana wa tacaala la caabudo waxdaw keligii. Wa hada waajibun cala alculamaa'i. Wallahu aclam. Sidoo kale waqtiga inoo gaaray.